Jirka ay dhashay ee Soomaaliyadda abaa waxay haysaa guriga ku haysaa tii yarayd, iyadiina tii sanka laga qaadanaya doonada. Yacni waxaa loo hadlay kuwa caruurta qaata. Marka Salma waxay tiri videogan ani ma huba bitir cidda dacweysay inay iyada tahay, Asmo tahay in kale, laakiin qof bay tiri informationkayga sida iyadu hayso oo haya ma jiro. Qof dee sharciga uga aqoon badanna meesha joogtana Asmo unbay noqon kartaa, ma garatay?
Ma dhexday ku lunsan tahay Salma? Dhexday ku lunsan tahay. Anu dhex baan ku lunsanay. Arinu dadkaan dhex iskaga dhaadhicinayaan ma aqaan, ma fahanteen? Tanna ma hadli karto, tanna ma hadli karto. Hadday isdacweeyaan labadaba ilmaha laga qaadaya. The reason ilmaha looga qaadaya waxa waaye, mataqaanaa, anigu afkayga iska haysanaya, but let me tell you something. Laba qof oo Scandinavianka wada jooga oo social media iska caynaya oo isdacweynaynin waa fahmi kartaa, because an naag Norway joogtahay ma cayn karto. Kuma dhacdo inay caydo. Wallahi waa billahi waa talahi inaysan ku dhicin inay caydo. Kuma dhacdo, because dhulkii cirkaa la gelaya, ma fahanteen?
Iska fogeeya nijaasta nijaastu dhashay ee Isaaq iyo Hawiye isku diraya. Bal naag xunoo gaal qabaa doonaysa af Isaaq inay ku hadasho. Naag xunoo Hawiye qaba oo gaal qaba oo Hawiye ah ayaa doonaysa afka Hawiye inay ku hadasho.
Walaal haysataaye Asmay, diinta intiminaatiga adoo haystaba imika waxaad na leedahay annaga waa layga saara, waa layga masayra. Waxaan kala hadlaya fideogaygana aa gaarsiinaysaan inanteere la yidhaha Salma Raaniya ii gaarsiiya. Salma Raaniya waa gabadha keliya ee ilmaheeda iyo ninkeeda iyo nolosheeda iyo horumarkeeda ay ka masayrtay. Gabadhii lahayd waan qurux badanahay, gabadhii kalaabyada seexan jirtay, gabadhii buuryada ninka shaarbaha weyn jaqday, gabadhii buuryadii lagu afgaran waayey say u jaqaysay ee lagu uri qaabkii la rabay umaad shaqina lasoo eriyey, gabadhii silic iyo bayhoofka joogtay, gabadhii ilmihii madoobaa iyo kii cadaanka labadaba wada laga mariyey, labadaba wadaa lagaa mariyey. Hadda waxaad rabtaa Salma Raaniya halkan istaagsantayna soo istaag, ihiliya Somaliland, ihiliya. Reer Somaliland meeshan kama shaqeeyo, qabiilna kama shaqeeyo, ma fahantay? Qabiil meeshan kama shaqeeyo, qabiil wax kuu qabanayaana ma joogo, qabiilna wax kuu tari maayo. Gabadhan yar ee aad rabto in ilmaha inta laga qaato iyadoo barooranaysa sidood adiga stresska iyo dhibaatooyinka iyo hoog iyo balambalka aad ula barooranaysa inaad halkaaga kale soo istaajinayso, annagaa diidnay oo soo istaajin maysid. Bilaa dhaqan waaxid.
Halkan in public Caddaa. Markaad ila soo hadashay si fiican baan kuula hadlay. Waxaan ku uri, walaalay, anigu waxaan diyaar u ahaan ku uri, haddaan dhinto geeridayda baan ku uri, lidha Soomaali cidna kama hadhina, gabadhaasi isu dul istaagtiin, soo dul istaagtaan ugu diyaar umay. Okay, oon sidaa ku kala dhammaanaan rabaa. Gabadhaasi, walaalay, anigu waa idulmisaa, maalin walba igu dhagaadashaa, waa manipulator, waa qof, ma aragtay, very, ma aragtay, tactical ah. Soomaaliduna waxaa ma yaqaanaan. All what they looking for is qof qoslaya oo ordayun bay rabaan. Maadaamay walaal sidaa tahay, gabadhaa ha layga qabto, halkaa ha iga marto, soo ma yahay? Soo may dhihin maya. Haddana video bay soo duubaysa, waxay ku leedahay inaan raalli geliya Asmaana u diyaara, inaan halkaa ka maraana u diyaara, maxaan sameeya Soomaali? Haddana way dhaga hadlaysaa. Sidee loogu soo hagaaga qofkay muuna qof jira ahayn marka? Soomaalidu waxay rabaan inaan xumaado. Eeg, waxaa laygu odhanayaa adna dhaga hadalka baro, adna munaafiqnimada baro. Ma noqonayo munaafiqnimo, ma noqonayo munaafiq.
Asmay, Hal mar aamus, maadaama ayadin ay maqan tahay. Bal sug, bal aamus, bal hal mar aamus, bal haye ku soco haniye.
Labadan gabdhood horta waa la isku diray, ha la isku diro, ma xuma. Asma ani dabeecadeed waa aqaanaa. Asma hadday saaxiib kula tahay waa qof furfuran. Hadday wax kaaga imaadaanna Asma koolla birta caadiga ee waaye.
Sax.
U fiirso, reality aa la rabaa, ma ogtahay? Labadan gabdhood marka ani maalinta ay saaxiibayeen waxaan la yaabanaa chemistryga ka dhexeeya ay ku saaxiibi karaanba. Maxaa yeelay dad isku qadiyad ah oo meeshan waxa laga soo gudbiyo isku qadiyad eh maba ahayn. Asma dumarka, dhibaatooyinka gudniinka caruuraha, guurka, xitaa guurka ajaanibka, waxyaabaha uu la dhihi kara maanta waxaasuu ku xun yahay Asma soo gudbinaysay. Gabadhan kaleetana ciyaalka xaafaday ahayd, meesheedii joogtay, maasha Allahi, meesheeda ku ahayd. Ha ahaato, gabdhihii way isdhex galeen, ma xuma. Aniga dhibaatada meeshaan taallo waxaan u arkaa hadeertaan oo Asma lagu heesto, xitaa kuwii qaawan keli ma ah. Gabadhan owel ciyaalka xaafadda iska heed, localkeeday ahayd, annagoo dhanaa u tegi jirnay. Yacni meeshaas waa lagu sii sheekaysan jiray sida qolka ee Asma oo kaleeto. Hadda laakiin dadka fuustooyinka riixan ku arkaa.
Salmo inay hadasho waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi fartooy. Ani waa kaftamaa, laakiin reality kama dheelo.
Sax.
Qof meeshan mudakarka ah oo gabar weyna oo weliba gabdhaha isku keento, caqligeeda maansha Allah uu yahay, in intay wacday habeen iyo maalin ay lahayd, "Haye, adna ajaanibaa ku qabee, ii waran," ayadoon waxba keeda ka sheegin.
Hee.
Ma fahanti? Asma, laakiin ani gabadhaas intay ku xunto waa sheegay. Asmaay, ani habaryartayaa ku dhashay, walaashay baa tahay, wiilkayga eedadiisaa tahay, i dhageyso. Runtan kuu sheegaya Asma, naagti iska celi ama ka samir.
Okay, dhegayso.
Naag gokaadii aan kuu dhameeya, naag qadiyad le baa tahay, naag aftahanad baa tahay, afguracan ma tihid, af Soomaali kuma dhibaayo. U fiirso, ama iska celi Asmaay oo dagaalka la geli annagoo dhan. Diiga ay u karinaysaa.
Dhegaysanaa idiin sheegaya.
No, dhegeysta yaa akhay, meeshan fiiri meeshan.
Weli maydaan Haddaan hadlo.
Meeshan lama boodbooda.
Soo anigu ma hadlin hadda, soo ma hadlin?
Asma.
Hadda soo ma hadlin? 40 qolo dhan hoogayoo baayay u kacay, Salma yaray nuunuugeen 12 jirkii hoogayoo baayay.
900.
Gabadha maxay ahayd? Gabadho
900 oo qol.
Weeyaan oo liqaay gabadhay Asma ku duulaay baa ka dhacda. Naa maalintaan hadla waa gaanjibooy, eeg naagta afkeeday, naagtan waa naag weyn weeyaan. Inantayada Dee haddaan u qaalaandhaamay, dhagayso, haddaan u qaylaandhaamay, anigu maantaan u qaylaandhaamay, shalay bay ahayd baan reerkayga yidhi kacay, markaan gubtay ayaan idhi kacay reerkaygii.
Iska dhalato maxaa kaa
Laakiin ka hor walaal saasaa la ii shabin jiray. Maalintaan soo hadlana waa la ii shabinayay, maalintaan aamusana iyada ii shabinaysay.
Fiiri, xaq baad u leedahay. Adda laba reeraa iska kaa dhale, naagtaas laandheeraha ahaa tahay. U fiirso, ha ahaato haddana Asmaay laba mid soo gal. Ana walaashay baa tahay, ama duulaanka noo horseed oo yacni dhagaxyadeena aan qaadano, ama ignoorkaa ku haysa saar. Maxaa yeelay adna waa ogtahay.
Ii kaadi.
Waa soo dhamaaday hadalkaaga, hadal dambe lagu saaray.
Adna waa og maharkoy.
Habaryar.
Allah haniyeesay adiga.
Kaadi, habaryar.
Waxbaa xalinaysaa mise waxay u diraysaa teeda kaleeta? Hani intee kugu tiriya aniga camal dhexdhexaad inaa ka noqotid waay.
Fiiri.
Aniga Asma iyo Salma labadooda waa u dhexeeya dhexdhexaada kale, labadooda waa aqaana, labadooda waxaa isku dayay midba mara u wacayay inaa heshiisiyo oo u dadbadsanaya. Adi maxaa rabtaa? Intee ka socotaa hani? Ma dhinaca waxaa ka socotaa Asma mise dhinaca Salma ka socotaa? What's your point?
Anaa kuu sheegay, fiirso, heshiis beri la isku soo noqonaya heshiis ma aha. Asma waa runteed. Ma fahanti?
Ee inay kusoo noqonaa laga yaabaa, habaryar, ii kaadi, ama inay la dagaasho ama inay ignore garaysaa tiri. Labadaas waxaa u dhexeeyo inay heshiiyaan oo yacni islaax bayna naas la isu keeno. Horta hadday heshiin karaan, hadday heshiin waayaan markaas ama la isku fasaxo ama ayada ay go-aankeeda qaadato Asmo.
Suga, hanidii waxaa soo galay koolaa soo galay, soo qabso, soo laabo. Meelaa ku jirtid oo kheyr ku jiro waa waaye.
Saarnaan karo hadalkan yaan saarnaanin, okay? Anu waan kasii baxay, weliba dheerti yareed baan soo qaadaya, hadalka lama saarnaan karo.
Fiiri, hana baarantana soo qabo.
Hana soo galo habar meesha.
Waxaan qudhay inta lay juqajuqeeyo juqajuqeeyo, anigu cirka markaas ku sheerana bal ii leeyahay imika kuwii qaawansan bay ma helinaysaa. Inta lay taataabto ee lay juqajuqey, weligay qofkii ugu munaafaqsanaaya sanadkaa maanta yeelay, sanadkaa buu helay mugtay. Munaafaqii ugu horreeyey anigu baa isku malayn jira munaafaqadina ahay baa munaafiqba sanadkaa maanta buu anigay helay. Inta lay juqajuqeeyo waxaan ku.